Waa 17-ka bisha toddobaad 2025-ta, waa habeen Khamiis ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: askarigii qorigiisa gata waa la ciqaabi doonaa. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo Taliye Shub loo yaqaano.
Qofka waa in lagu dilaa bastooladaa u yar, qofka waa in lagu dilaa. Nin walba hadduu qori gato, maxaan cadowga isaga dilaynaa?
Gabdho la sheegay Shabaabka inay u basaasi jireen oo maxkamad Kismaayo ku taalla la hor keenay. Kuwa kaloo Shabaabka Ceelbuur kala shaqayn jirana Muqdisho ayaa maxkamad la hor keenay. Awdal abaaro ayaa ka jira. Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankeedii golaha wasiirada arrinkaasi maanta oga hadashay. SSC Khaatumo dhammaystirka maamulkaasi ayaa weli loo fadhiyaa magaalada Laascaanood. Dalka Ciraaq suuq weyn oo ku yaalla ayaa gubtay, 61 baa dhintay, kuwa kale waa la raadinayaa raq iyo ruux. Suuriya xaalad kale ayay gashay, Gaza waa la duqaynayaa. Israa'iilna dilka, dhaawaca iyo barakicinta Gaza waxay ka dhigtay nolol maalmeedka reer Falastiin mid ka mid ah. Aan ku bilaabay, taliyaha ciidanka asluubta ayaa meel fagaara ah maanta waxa uu ka sheegay askarigii ciidanka asluubta ka tirsan ee qorigiisa iibsada inuu ciqaab adag la kulmi doono. Digniintan oo aad u cuslayd ayaa taliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub uu sida tan u dhigay.
Okay, kuwaan kuwa xiga haddaan noolahay oo nafta qaba, dilaa loo sheegaa. Dil qoriga sharcigiisa waa in wax in lagu dilo waay. Qofka waa in lagu dilaa bastooladaa u yar, qofka waa in lagu dilaa. Nin walba hadduu qori gato, maxaan cadowga isaga dilaynaa? Yaa xaggeese laga keenay ma ogyahay? Mase keeni karaa? Yaab waaye. War niman yahow, adiga haddaad fannaan tahay, askariyaa tahay. Maxaa Cabdirasaaqba kooxdiinna ka mid maahayno? Yaa Cabdirasaaq kooxdu ka mid ah, taliyaasha shaqaynaysuu ka mid yahay, ugu firfircoon weliba. Yaa inkasta uu horay ii yidhi kooxda ma rabiyi, iga daa, meesha dagaalka ha la igeeye.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu sheegay Shabaabka arrinkooda inay ka feejigan yihiin oo ay la socdaan wax walba oo ay maagan yihiin.
Waa inaad ku fakertaan dadaal waxa kula socda oo ku daba socda, ogow, iska baar, hebel waaye hadhihin. Ciidanka asluubta adigoo diyaar ah oo cadowga u diyaara inaad iska difaacdo, waardiyaad tahay, u taagan, ha laguu yimaado. Markii laguu yimaado marka waxbaad iska dhicin kartaa, laakiin nin taleefon ku foorara saas u salaaxayo, yaa asna isma difaaci kara, waardiyana ma aha.
Wahgaag, maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho oo weliba tan ciidanka ah ayaa la hor keenay gabar la sheegay inay Shabaabka u basaasi jirtay, shaqo kalena u qaban jirtay. Bal marka hore aan daawanno eedaha gabadhan loo jeediyey.
Waa kana sababka ay samayn jirtay. Fideogeeda waxaan ka helnay mobeelkeeda. Caagaan muuqda waaye, caagadahan dhabarka ka muuqdo. Fideoyadan waa fiideo mobeelada laga soo saaray ee ku jirto oo 67 fiideo ah mobeelkeeda ku jiraan. Waxaan haynaa lambarka isticmaalaysay. Caagadahan dhabarka ay ku wataan waaye oo biyaha qaboojiyaha la yidhaahdo. Waxaa kale oo jirto ay samaysay iyada iyo shan kale oo dumar ah ay ka mid tahay Caasho inay la shaqayn jirtay oo una samayn jireen waxyaabaha u karin jireen raashinka. Waxay kale oo sheegtay in jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka, xataa dagaalo fara badan ama qaaxida markay dhacdo inay ku farxi jirto oo aad u riyaaqi jirtay. Waxay kale oo sheegtay inay dabagal ku samayso dhowr qofood oo ka soo goostay ama ka yimid jabhadahaas oo isku soo dhiibay dowladda, oo aan ku xusayno in la yidhahdo Sakariye iyo Cali. Waxaa kale oo jiro in magaalada Muqdisho xeebta Liido iyadan dhowr jeer ay soo indhaysay meesha la yidhaahdo Hotel Beach View waktigii qaraxa dhacay kadib iyo ka horbo. Waxaa kaloo jiro in nin joogaheeda la yidhaahdo Cabdirasaaq Caamir uu u diri jiray maqaaxyaha ku yaalla ama degmooyinka Dayniile oo dhowr jeer u dirtay, iyadana sheegayso.
Gabadhii waa la waraystay, xogteeda ayayna ka warrantay.
Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waay?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadda isla joogno. Waa kaa.
Iyada maxay qabataa?
Waxba ma qabata, xaafadeeda joogta.
Ninkaaga naanaystiisa magaciisa?
Naanees ma laha.
Sheekadan oo afarta beej oo qortay wax ma ka jiraan miya hadda?
Hal xaba kama jiraan, hal xabana ma qoran, waa iga been abuurahaya.
Ninkaagana Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa, maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa, laakiin inta ay sheegaan xabad kama jiraan. Anoo iska socdo, xaafadda ka soo tagay, xaafad kaleeto u socdo, waddada iga soo qabsadeen. Waxaa kusoo bahalka iyo maga imahlay keena, waxba iima aysa sheegin. Waxaa kusoo sheegay wiil la yidhaahdo kaas ma ii sheegeen Sakariye oo la yidhaahdo Jaabir, waxay ahaatay sheeg joogi jiray meesha ila joogi jiray. Waxay ka soo qorana ninkaasaa noo sheego hadlalaas aan ka qorna afkooda dadka baaraha ii dhahaan beenayna sheegan, baaraha beenayna sheegaya.
Gabadhan waxaa u doodaya qareen sheegay inaysan shaqo ku lahayn howlahan lagu soo eedeeyey oo ay ka midka yihiin inay shabaabka u jaajuusi jirtay, caagadaha biyaha lagu qaatana u toli jirtay. Qareenka gabadhan sidan ayuu ku difaacay.
Videoga, mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa laga soo dejiyey TikTok, waayo markii la shiday aaladda TikToka oo webka la wada isticmaalaa amba ayuu ka dhex muuqday. Haddee shay baraha bulshada laga keeni karo oo suurtagal ay tahay in baraha bulshada lagu arko, haddii lacalaba teleefon qof lagu arko, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu asaga qofkii yahay Al-Shabaab? Absolutely maya. Teleefonkaaga ayaa laga helay video Al-Shabaabnimo, saasaa adigu Al-Shabaab ku tahay? Absolutely ma suurtagal maa, mudan gudoomiye garsoorayaal.
Maxkamadahan dhegaysigooda Muqdisho oo keliya kama socdaan. Kismaayo maxkamadda ciidanka waxaa la hor keenay afar gabdhood oo la sheegay in guutada ciidanka Jubbaland ee Buulaxaaji degan ay basaasi jireen. Gabdhahan iyo arrimaha lagu eedeeyey aan daawanno.
Waxay noo sheegtay in hooyadeed oo Buulo Xaaji degan la dhaho Xaliimo Maxamed Muuse ay dhihi jirtay: "Naagtaa maxaad oola hadlaysaa? Faadumay ka wadaa, maxaad oola hadlaysaa? Warkeeda ha igelinin." Maadaama oy deegaanka ay joogto oo degmada Jilib ay joogto, maamada waxay noo sheegtay inay ka dhowrsan jirtay, aysan la hadli jirin, laakiin ayada ay la sheekayn jirtay, xogaha ciidankana ay u gudbin jirtay. Marka intaas waa inaha ay isla mareen.
Gabdhihii waa la waraystay, waraysigana sidan ayuu u dhacay.
Hay Xaawo, imise jiraa tahay?
18 sano. 18 sano.
Xaawoy, intaad Ilaahay ka baqdo, qofka muslimka ah been ma sheego, been ha sheegin, run sheeg.
Gabar walaashay ay soo waceysay. Walaashay. Yaa. Faadimo Nuur Cusmaan.
Haye, Faado maxay kaala hadlaysay? Maxay ku dhahaysa Faado? Maxay ku sheegaysa?
Faadimo ay soo waci jirtay. Caafimaadkii wareysanaysa, caafimaadka markay wareysatay, magaalada seeway ahaanay dhahi jirtay. Magaalada jaweeduu degan yahay dhahi jiray adna.
Maxaa kaloo ku weydiin jirtay?
Maanta ciida ma amaaday ahaanay dhahi jirtay. Haa. Ya. Ani maanta ciida ma arkina dhahay, indaa arkana waa arkeen dhahay.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Dalka Ciraaq suuq weyn ayaa gubtay, 61 qof baa dhintay, kuwo kale waa dhaawac. Dadka dhaawac ee nolosha loogu tagay qaarkood way gubteen. Waxaa la leeyahay kuwo kale oo raq iyo ruux aan war laga haynin. Suuqan oo la sheegay dhowr maalmood inuu furmaa ayaa dabkii ka kacay khasaarahaasi xoogga leh uu ka dhashay. Dalka Suuriya aan aadno, xaalad kale ayuu dalka galay. Israa'iil ayaa maalin cad duqaynaysa. Waa weerar lala yaabay, lama filaynin, adduunkiina wuu la yaaban yahay gardarrada Israa'iil. Maraykan Israa'iil wuu la hadlay, balse dheg jalaq uma siinin. Suuriya hadda waxay tiri hoggaankeeda waan iska celinaynaa Israa'iil iyo gardarradeedaba. Wahgaag, gobolka Awdal abaaraa ka jira. Somaliland baa gurmad fidisay. Hadda waxaa maanta hadashay xukuumadda federaalka. Golihii wasiirada fadhigoodii maanta ayaa lagu soo qaaday sidii loo kaalmayn lahaa ree Awdal. SSC Khaatumo, dhammaystirkii shirka iyo maamulkaasi ayaa weli socda. Horumar weyn baa laga gaaray, ergadii waa lagu heshiiyey, balse afar qodob ayaa weli miiska saaran: magaca maamulka cusub loo bixinayo, hoggaanka sare sida loo qaadanayo, xaggee caasimad noqonaysaa iyo tirada xildhibaanada. Intaasba waa meelaha ugu xasaasisan ee hadda laga doodayo. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.